Dhan baa ka mid ahayd. Gadabiirsi baa duqaynayey, Daarood baa duqaynayey, Hawiyaa duqaynayey, Soomaaliya o dhan baa duqaynaysay, oo waxaa loo arkay inay nimankan dabka la soo galay waddanku ay yihiin dad Soomaali iyo magacii Soomaaliyeed baabiinaya. Kadibna waxaa la yidhaha laga hortago. Soomaali oo dhan baa ku jirtay waxan oo maca Isaaqu ka buuxo. Marka gamekaasi wuu dhammaaday, gamekaasi waa over, wuu dhammaaday. 33 sano kadib wadankii waa lagu soo noqday. Dad baan haddana wax la samaysanay inagoo Isaaqa. Waxaan idhi Dhulbahantoo noo kale, Gadabiirsiyo, walaalayaal, aan dowlad cadaalada samaysano. Walaalayaal, annagu dagaal ma rabno, dadka waan jecel lahay oo caynkan wadankiina waan kala goynay. Okay, waan go'aynaa baan idhi. Dadkii inala go'ay waa idiga arkaya saanu gallay, waxaan xasuuqno, waxaan baabiino, waxaan badahoodii ku qabsanno. Hadda Isaaqoo keliya ata Hargeysa, Burco iyo Berbera unbaa iminka qaran iyo jamhuuriyad iyo wax sheegta.
This is why
Marka adigu marka dowladda Soomaaliya ummadoo dhani ku jirtay, ma reer gaaraa lahaa baad leedahay? Yaa lahaa reerka lahaa? Bal noo sheeg.
Reer baa ku yara xog horta. Jawaabtii hore aan kaa yara sax eeg. Markaad leedahay Isaaq oo dhan, horta waa Muuse Bixi iyo militiakiisii. Tiimka Muuse Bixi baa waxaa dhibaatada u geeya walaalaheeni oo Sool ah. Waad arkaysa beel Garxajisna buur bay saareen, mogtay. Aniga shakhsi ahaan haddaan qabiil ka baxno, what Muuse did was wrong, samad fahmi, laakiin don't generalize, ha oran Isaaq oo dhan.
Waayahay.
Isaaq
General baad ka hadlaysa. Okay, generalkii haddii Isaaqi markaa uu waayahay, ilan ibni Aadam weeyaan. Yani maxaa loo waayey sheekh iyo shariif, qof kale oo hadla oo yidhaahda waxaan ka socda Laascaanood waa xasuuq, waa genocide, waa Daarood nacayb, xaq maaha, ha laga daayo? Sabab maxay dhammaan iskugu raaceen? Oo gala barya culusta ha la laayo. Adiga 8 bilood iyo badh baad arkaysay.
Horta had iyo jeer dadka waa iska yara jaahiliin. Waad ogtahay wadan waa third world country, educationka xoogaa dee ka yara maqan. Horta waa Soomaali oo dhan iyo Africa oo dhan. Laba nin la ordo Muuse Bixi xildiid baa meesha haya. Sali cala nabi. Everybody is scared of this man. Nobody can talk to this man. So haddaad caynayso Somaliland dowladda Muuse Bixi ku soco iyo dadka raacsan, laakiin beesha Isaaq u masaakiin ah oo hooyooyinka oo edooyinka ha caayin, waa iska masaakiin.
Su-aasha u dambaysaan ku siinaya. Waayahay, inanka kalena waan siinaya adiga.
Haye. Haye.
Ilaa hadda Isaaq bay kaaga dhigantay. Waaye bishan, bishii sanadkii hore, iyadoo Rabadaana oo dadku af xidhan yahay oo dulmiga laga sooman yahay oo salaadana la tukanayo, masaajidadu Hargeysa, Burco, Berbere ay buuxaan, oo Ilaahay uu kuu sheegay salaadu inay kaa fogeyso waxa dulmiga ahoo dhan. Haddaad salaad tukanayso waa inaad dulmi iyo xiqdi iyo nacayb aad ka fogaato mar haddaad Allahu akbar leedahay. Ina salaatan tanhaa can salaadu tanhaa, waxay kaa fogeysaa, can ilfaxshaa'i walmunkar, wax alla waxa qurunka oo dhan bay salaadu iyo nacayb iyo inay ahayd bishii laysa saamxo ay ahayd. Waxaad ogeyd last year in madaafiic loo nacay oo shacabka iyo hooyooyin hooyadaa lamida, aabbayaal la qaxinayey, la duminayey Laascaanood, la baabiinayay isir nacayb. Okay, ciiddiina aynu ciidnay iyadoo dadkaa xabadda ku socoto. Waayahay, sanadkii horee tegey iyo this year waa inaynu fahnaa what is the difference between labadaa year, two yearka. Waaye kan iminka waxaa Hargeysa laga salaadaha laga tukanaya iyadoo aan la diiday in nabad la qaato, iyadoo la diidan yahay in la iscafiyo, iyadoo la diidan yahay maxaabiisteennii in la soo furto kuwoodiina loo geeyo, ayay Isaaqi maanta iyo dadkaad leedahay nabadgeli ay Hargeysa kuna ciidayaan, habeen walbana ay ku seexanayaan salaad kasta iyagoo Ilaahay u sooman. In ay Soomaali jeclaan lahaayeen in Ilaahayba gebigoodaba xaadho oo iyagoo qura soo reebo. Adigu dadka caynkaasa maxaad uga weyday mar qura aad uga lacdahay? Bal nin qof Ilaahay yaqaana oo yidhaahda war waxaan waa bil Rabadaane, tii horena waxaa idinku dhaaftay cibaado la'aan oo Ilaahay aad kaga fogaateen iyo dadaad xasuuqayseen, tan iminkana xumaatadan joojiya oo walaalihiin mar walba nabad bay la soo taagan, nabad la qaata oo xadkiina ogolaada inuu og yahay. Ma dadkaasaad leedahay yaan la canaanan oo wax laga sheegin?
May, waa la canaanan karaa, laakiin not everyone. Again, wadad Isaaq waa qabiil weyn, dad badan, sheekhiyo, dad sakhraamiina, dad najaasiina waad ka helaysaa, dad fiican waad ka helaysaa, iyo nooc waad ka helaysaa. Laakiin waxaa la yidhi every action, maxaa, every reaction action baa ka dambeeysa, mogtay. Dadka maxaa Maxaa nacsiiye dadkan kale? Oo horta waxaana nacsiiyey waa munaafiq. 99% of the time way nacaayaan. Weliga Isaaq hor caaya ma arkeen, xitaa aabkan ku jira 2 sano. Iyagabana soo hadal qaada, iyaga noo kala fataalaya, labada walaaloodna kala saaraan. Somaliland kan lagu sheegayo anu waxaan u arkaa Waa born and raised, qurbahan ku koray.
Adigu ma qurbahaad ku kortay? Dee born and raised markaad tahay adiga waaye xanuunkan imanka maxaa ku geliyay viruska?
Anu waxaan aaminsan yahay
Ilaan waddankan baad ku kortay, born and raised baad tahay.
May anu
Born and raised, anigoon born and raised ahaynoo ukaadi 3, 14 sano, 14 sano Sweden iyo 40, 18 sanaan qurbaa jooga. Anigoon born and raised ahayn ayaa fahamsan oo Swedishkuna baray wax loo yaqaano human being, wax la yidhaahdo människorättighet luqadayda Swedishka. Waxaana la baray in Buudiis iyo Juuj iyo diin kasta diimuhu siman yihiin. Waxaana la baray ibni aadanka in la cafiyo sida kitaabkeena ku yaala. Adiga weli xanuunkan xaguu ka
Kuusoo dhaweynaynaa Garow, waanu kaaga hor imanaynaa.
Allah ya
Laandheero Soomaaliyeed baa tahay, laandheero Soomaaliyeed baa ood nagu weynta, ood nagu culus tahay. Laascaanood magaaladaadii, adoo nin Sacad Muuse oo Habara wala baan waxaanu kaaga hor imanaynaa Garoowe, 100 gaaran kaaga hor imanaynaa, technica oo kusoo dhaweynaynaa, taalada shahaadana oo kusoo hortaagaynaa.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, Allah ya cisag. Taalada shuhadadu weliba iguma cusba. Hadda ka hor dhalinyaro reer Khaatuma ah ayaa intay sawirkayga birinti kala baxeen ay weyneeyeen bay mar ka taageenba. Markaasaan kuwan baraha bulshada igula jira xilligii dagaalada socdeen ay wada tacsi fadhiisteen, ay wada dhaxeen. Jamaalo, waan ku salaamay, jazaaka Allah alf khayr.
Jaamacow. Jaamacow, dadkan reer Somaliland waxaan tusaynaa halkaad nagaga taallo iyo meeqaamka aad joogto. Si khayral caadiyaan kuu soo dhaweynaynaa, mujtamaca iyo ummadda iyo caalamka oo u yaabaan si aan ku horolo dhaweynaya. Waa magaca Soomaaliyeed iyo Khaatumo intaba ood ku dhimatay.
Allah ya cisag walaal, Allah ya cisag, Allah ha ku sharfo, maasha Allah. Waxaynu walaala ku nahay waa xaqa, xaqaynu walaal walaala ku nahay. Anigu xaqa ayaa ku hiyey.
Qabiil waad ka weyn tahay, qabiil waad ka weyn tahay, qaran baa tahay, laandheero Soomaaliyeed baa tahay. Oo waxaan ku jaamacow, ninkaa ay ugu qoran tahay Shaarib baad soo qabatay, ninkaa ay ugu qoran tahay Shaarib isna waa jamaahiirta weeye.
Waayo, Shaarub, Shaarub bintu Cali waa anigaa soo qabtay. Shaarub bintu Cali waan soo qabtay.
May Shaarib ha waa jamaahiirta waaweyn.
Waayo, Shaarub, Shaarub ma soo qabsatay?
Haa, soo qabsay. Aad baan ku taageeraa, nin culus baa tahay, xaggayga nagu culus, madaxaad noo saaran tahay.
Soo dhawow.
Muuse Bixi.
Shaarub adiguna.
Waa ku salaamay inaad erga caliye samafale Jaamac. Inaad erga caliye, sida ninka iga horreeyey Madar uu sheegayo, niyow nin annaga maxaan ku dhahdaa nagu qiimo badan oo nagu qaaliya oo runta ka hadla oo waxa maaragtay dhibta keenaya ama maxaan ku dhahdaa dadka kala fogeynaya, nin mar walba ka hadla baa tahay. Keliya qofka waxaa la qiimeeyaa heerka uu taagan yahay iyo maxaan ku dhahdaa fekerkiisu inta uu jiro. Waxa weeye nin qarana baa tahay, nin maxaan ku dhahdaa qabiil iyo maamul goboleedo iyo waxa ka koray baa tahay, Ilaahay ka koriyey. Nin maxaan ku dhahdaa wax badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wax usoo qabtay baa tahay. Nin dadku isugu mid yahay baa tahay. Qofka qadiyadda maaragtay uu taagan yahay baa lagu qiimeeyaa. Runtii sidaa Madar uu sheegay, annagu waxaanu aad iyo aad u jecelnahay sidii maaragtay meeqaamkeedu sarreeyo oo sharaf leh inaanu kugu soo dhaweyno gobolka Sool, furimaha, maxaan ku dhahdaa, meelaha laysku haysto, waayo waxyaalaha fara badan baad arki lahayd oo aad ka hadli lahayd oo maxaan ku dhahdaa wixii khaldan iyo wixii maaragtay nidaama oo dhan baad arki lahayd. Hadhowna waa turjuman lahayd, si saxaad uga hadli lahayd, khaladaadka badan ee meelaha qaarkood ka jira oo dhan baad ka hadli lahayd. Marka waxaan kaa codsanaynaa annagoo ku sugan furinta hore ee deegaanada inaad deegaanka timaadid oo gobolka Sool weliba aad timaadid. Waxaan ku leenahay hambalyo inaad erga caliye, Allaha ku sharfo, mayqaamkaaga iyo dadnimadaadu aad bay u sarreeyaan runtii.
Waayahay.
Rag badan, rag badan dhidhegayso, rag badanna halkanay kaa salaamayaan oo ah maxaan ku dhahdaa ciidanka jamaahiirta.
Allah ya ciise, ii dhiib, ii dhiib, raggaanaan ismaqlay, ii dhiib, waa soo dhaweynaya, maasha Allah, waa raggaan doonaya inaan la kulmo insha Allah.
Insha Allah inaad ergacali annagaa nidhi halkaa isagana nagu salaan salaan kaliya laabaanu kuu soo diraynaa. Nina qalbiga iyaga iyo maxay ahayd toy maqaamka iyaga ku weyn baa tahay. Aanu aad u taageerno, maxay ahayd toy xaqiiqada iyo dhabta ka hadla, muwaadinimada iyo soomaalinimada ka hadla.
Allah ibaarik.
Maaha qofku inuu reerreer ku wareegaalaysto. Marka dee qalbiga iyagaad ku weyntahay in adeer salaan kaliya laabaanu ku siinay. Dhammaanna waa lagu wada salaamaya haddii Alla idmo, waanu ku wada salaamaynaa intaanu leegnahay. Waanuna ku soo dhow.
Allah ya Cisag walaal, Allah ya cisag, Allah ha ku sharfo, Allah ha idin barakeeyo. Waan imanayaa Ilaahay iidankii. Waxaan doonayaa Gooja Cadde xataa program inaan ka duubo, inaan mujaahidiinta furinta jooga u imaado, inaan muxuu ahaa dhib iyo dheefba idinla qaybsado. Muddadaan joogaya xataa Laascaanood aan u qoondeeyey waa muddo yar, muddo aad u fiican baan u qoondeeyey. Puntland waxaa laga yaabaa markaan diyaaradda ka soo dego Muqdisho transit baan soo gelaya Ilaahay iidankii. Markaan Puntland imaado, anigoo la ogyahay inaan ku socdo Laas Sool, haddana oo dee dhibtii weyneed ka dhacday, haddana walaal xoogaa dee yarkii xataa ka degay waad ii arkaya, asxaab badan baan ku leeyahay meesha, iyaguna waxay yidhahdeen macalin dee bal waa ku arkaynaa, xaggaasaad culayska saaraysaaye, bal annagana hana dhaafin. 3da cisho ama 4ta cisho horreeya halkaasaan joogayaa, kadib baan halkaa kasoo ambabaxayaa ilaa Taleex oo faamiliyadii iga degan yihiin ayaan gaari doonaa Ilaahay idankii, ilaa meel walba Buuhoodle. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaal inuu Alla isku soo keensimo. Waxaana sharafii ah oo karaamo iyo sharafii ah inaan walaalahaygii lalahaa waa cadowgaaga ay maanta ay sidaa walaal ii soo dhaweynayaan, oo dad qiimo badan yihiin, oo dad na neceb aan meesha ku jirin, ee ay yihiin dadkan anigu aan ka dhashay dad xanuunkan fayraskan lagu borogaraamiyey.
Aad iyo aad.
Marka walaal dad sharaf laa tihiin, idinkoo hawshaad ogta idin gaadhay baad ilaa hadda leedihin war anagu nabad doonayna. Maalintii dhaweyd teknikadii oo dhan baa qaadateen, ilaa Burco waad socon karaysay. No, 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 halkaa oog yaan la dhaafin baa layidhi. War sharaftu waa wax loo kala dhasho wey. Sharaftu maaha wax la iibsado, maaha, waa u dhalasho. Marka walaal dad gobaatiin, 8 iyo bilood iyo badh ayaan waxba laylala hadhin, reer tolkay aanu midh idinla hadhin. Huwan intuu idinku soo ursaday maca Gadabiirsi, maca Ciise, maca Gurgure, maca waar ka daaya, waar ka daaya dulmigina waka. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin, Ilaahay dhaalimiinta ma jecla. Wataasoo maanta annaga waxaa nagu dhacday inkaartii baa nagu dhacday. Ilaahayna wuxuu leeyahay anigaa koonkan iska leh, ma jiro. In Allaha laa yuxibu mutakabiriin, dadka kibirka u dhashay Ilaahay ma qiimeeyo mana jecla. Taa maanta nagu dhacday ee saa dhab dhegiyo Hargeysa maanta saasaa dhegiyo dhaban loo haysta, oo Burco saasaa loo yaabay. War ma Dhulbahante oo Habar Jeclo weliba ka sii yar ayaa maanta ina jebiyey. Waar way yaabayin waxaas.